Cable, aad baad u mahadsantihiin. Haddee sidaad arkaysay, maanta gacantaydii mayada tiqiin, micnaha maanta haa baan baray. Xukuumaddii wada ogol ayaannu ku ansixinnay. Waxaa runtii aad ii soo jiitay kelmadan aad uga helay oo wada guurka, halkii kale guurka laga oran jiray. Marka runtii haddee wasiirro iyo xildhibaanno intuu way isugu jirtaa xukuumaddu. Marka 3 bilood rag ay u hartay iyo gabdho ay u hartay inaan micnaha runtii aan taageernay ahayd si dalku doorasho ugu dareero. Aad baan u bogaadinayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Haddee waa intaa weeye, maanta intaasay ahayd, runtii wax lagu farxay ahayd. Waxaan isleeyahay haddii la dadaalo doonaa waa gaaraa weeye. Wasiirradu waxaan isleeyahay haddii 24-ka saac maalintu ay tahay, haddii ay micnaha 2 saac ka seexdaan, howlo badan bay qaban karaan baan isleeyahay. Marka doorashadii dadbanayd ama guracnayd dalka in haddiiba loo boobsiiyo, waxaan adigu u tanasulna waa shacabka Soomaaliyeedoo runtii askaraha mushaarkooda, dhallinyaradii isbitaallada ka shaqaynaysa, wixii o dhan. Marka sidaa darteed waxaannu danaynay dhinacaas baan ka eegnay. Marka xukuumaddu ma fiican tahay, muxun tahay, waa barnaamij kale weeye. Marka wada guurka ayaan runtii aad ii soo jiitay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.